Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, aan kacdoonno, aan fikirno, yaynaan maxaabiis u noqonin aragti siyaasadeed oo qabyaalad lagu maldahay, yaynaan maxaabiis u noqonin. 25 sano ka hor maamul goboleedyaa la sameeyey, ilaa maanta maxay u dayacan yihiin? Maxay u dhibban yihiin? Because kalama raysan karno, waa isla raysan karnaa. Hal qaranaana, qaran Soomaaliyeeda, wiilka Hargeysa jooga iyo wiilka Garoowe jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ka dibadda jooga ee Soomaaliga baahidiisa difaaci kara. Waxaan ku bilaabayaa marka hore in aan hambalyo u diro shacabka Soomaaliyeed guud ahaantood maalmahan qaaliga ah ee taariikhiga ah ee aynu ku dhex jirno oo aan u dabaaldegayno xuska 65 sano kadib markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo suurtogeliyey inaan noqonno qaran xor ah oo madax bannaan, taasoo aan ilaa maanta ku naaloonayno, ku noolnahay, kuna sharfannahay. Waxaan mahadcelinta labaad u dirayaa dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed, guddoonkeeda oo ugu horreeya guddoomiye Champion iyo dhammaan inta la shaqaysa, oo aan uga mahad celinayo isxilqaankan iyo garashadan iyo dareenkan weyn ee halkaan aad isugu timaadeen si aad u xustaan munaasabaddan oo aad u weynaysaan, oo ah mid idinka idinka timid ee xil maaragtay runtii aad iyo aad u weyn oo aad is saarteen ah. Waa ku mahadsantihiin. Runtii munaasabadaha noocan oo kaleeta in si iskooda ay dhallinyarada u xusaan, marka la fiiriyo sannadihii lasoo dhaafay iyo duruufihii lasoo maray, wax jiri jiray ma ahayn. Marka waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo qalbigeenna iyo indhaheennu ay ku raaxaysanayaan. Waa wax muujinaya duruuf adag oo aan ka soo baxayno iyo soo bislaasho, sidii aad marar badan maqasheen soo noolaashahii ra-iisul wasaaruhu uu sheegay, ra-isul wasaare Xamse ayay ka mid tahay, tartiib tartiibtii loo soo noolaanayay. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhallinyarada. Intaas ka sokow, wax badan waa la sheegay, hadalka qiimihiisii halkan baa laga sheegay, dad badan baa ka hadlay fariimihii mudnaa in la diro. Aniga waxaan jeclahay in yar in aan dul istaago oo weliba aan aad iyo aad u jeclaan lahaa qaybtan in lay dhegaysto. Dhallinyaroy, 65 sannadood kadib caawa waxaan u dabaaldegaynaa xorriyaddeenna aan qaadanay 65 sannadood ka hor. Marka waxaan jeclaan lahaa wax yar bal maskaxdeenna inaan arrintaas isdul taagno oo aan ku noqonno maalintii 65 sano ka hor, 1960-kii, meeshii aan joognay, wixii aan helnay, wixii ay ahaayeen, wixii aan filaynay iyo waxa aan maanta ku sugannahay iyo xaaladda aan maanta joogno iyo waxa nala gudboon, taasoo runtii aad iyo aad muhiim u ah, macno badan leh. Inaan isku nimaadno oo aan heesno oo aan calanka babbinno micno gaara ma samaynayso. Waa inaan isweydiinaa sababta aan calanka u babbinayno, sababta aan u wada joogno, sababta aan u heesayno, sababta aan habeenkan iyo maalmahan u weynaynayno. Inaan isweydiinno ayay mudan tahay oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Marka waxay ila tahay runtii dad aqoon-yahana oo waxbartay baad u badan tihiin. Waxaan u baahannahay in qalimaanta iyo buugaagta intaan isi saarno aan su'aalo badan isweydiinno. Marka su-aasha koowaad waxay tahay: 1960-kii maxaan ka xorownay oo aan ka baxnay? Dabcan xorriyadu waa in xaalad aad ku jirtay aad ka baxdo oo xaalad kaleeto aad gasho. Inaan isweydiinno maxaan ka baxnay. Waxaa ku xigta maxaan ka faa'iidnay? Maxaan yacni markii 60-kii, 1960-kii, maxaynaan haysan oo aan maanta haysanaa oo aan helnay? Inaan isweydiinno maxaa naga hallaabay, maxaa maanta nala gudboon. Dadka halkan jooga oo dhallinyarada ah iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee kale aqoon-yahanka ahi waa maskaxdii ummadda Soomaaliyeed, waa dadkii loo baahnaa sida la sheegay, maantana hoggaankii ummadda ah, berri jiilasha imaanayana ay iyaga xil ka saaran yahay oo ay naga sugayaan ubadkeenna iyo kuwa ay dhali doonaan inaan mustaqbal u hagaajinno. Haddii marka aysan maskaxdeennu shaqaynin oo aynaan isweydiinin su'aalo dhab ah, waxba kama duwanaanayno dad isku yimid oo maaragtay wakhti iska qaatay, saacado bixiyey, keliya uunu bixiyey inay wakhtigaas lumiyaan. Laga yaabo qof muusiga inuu iska jecel yahay, qof calanka inuu iska jecel yahay, qof inuu heesta iska jecel yahay, laakiin wax intaas ka durugsan inaynan qofna maankiisa ku jirin. Waxaan runtii aniga aaminsanahay ra'yigayga qofka ah, 1960-kii hal gumaystina waa ka baxnay, gumaysi kaleetoo ka adagna waa galnay oo ilaa maantana haysto.
Waxaan rajaynayaa hadalkaygaas in la maqlay, waana sababaynayaa. 1960kii niman cadcad oo na haystay oo ajnabi ahaa oo dalkeenna joogay ayaan ka xorownay, calan ayaan ka qaadannay, taladiibaa annaga nagu soo wareegtay. Laakiin gumaysi kaleeto oo naga hor istaagay in aan gaarno himiladeennii aan qarannimada ka lahayn ayaan galnay oo ilaa maanta aan ku jirnaa. Jawaabtaas waxay kuu soo baxaysaa markaad isweydiiso 1960kii qaramadii caalamka ku yaallay ama Afrika ku yaallay ama adduunyada kale ku yaallay ee xornimada qaatay intooda badan maanta meesha ay joogaan iyo meesha annagu aan joogno. Qaar badan oo ka mid ah gadaalkeenna kuwii qaatay oo deriskeenna ah oo maaragtay saaxiibka nala ah oo walaalka nala ah oo wax badan aan wadaagno meesha ay joogaan iyo meesha aan maanta joogno. Wixii aan ka xorownay waa isku sheegnay, niman caddaana oo na haystay ayaan iska saarnay, xorriyaddii aan la soo wareegnay. Laakiin waxaan galnay gumaysi maskaxeed, gumaysi maskaxeed oo naga hor istaagay in aan yagleelno oo aan helno qarannimo bixisa adeegga ay dadka Soomaaliyeed mudan yihiin oo sharafkeenna matasha oo mustaqbalkeenna matasha. Gumaysigaas waxaan aaminsanahay markaad mushkiladooyinkeenna oo dhan soo aruuriso waxay salka ku hayaan xanuun la yidhaahdo qabyaalad. Xabsiga qabyaaladda ayaan galnay oo madaxa naga qabsaday. Xabsigaas qabyaaladdu wuxuu keenay cadaalad darro. Cadaalad darradaasi waxay keentay dowladnimadeennii iyada oon sanad jirin in afgembi uu ka dhaco dalka qaybo ka mid ah. Waxay keentay 9 sannadood gudahood madaxweynaheennii in la dilo, madaxweynihii qaranka ee la doortay in la dilo. Waxay keentay taladii dalka in ciidamadu la wareegaan. Waxay keentay in ciidamadii iyo dadka ay isqabsadaan oo ciidamadii talada laga tuuro. Waad mahadsantihiin. Waxay keentay ciidamadii markii taladii laga tuuray in wax kasta oo qaranku uu lahaa aan gacmaheenna ku burburino, qof kastoo naga midana uu dhibano noqdo. 10 sannadood kadib waxaan isku daynay inaan daawo u helna dhibaatadii nagu dhacday, laakiin daawadii waxaan ka doonnay isla meeshii aan ka bugtoonnay, isla wixii aan ka bugtoonnay ayaan ka doonnay. Dabcan dadkii maalintaas joogay ayay la noqotay oo sidaas u teliyey oo dantu ay ku qaaday. Laakiin xanuunkii keenay inuu qarankeenii dumo oo ahaa qabyaaladii ayaan xal ka doonnay. Way sii socotay, waxay keentay inaan madaxa u hoorsanno oo aan midida u dhiibanno dadkii noogu cadowsanaa adduunka, oo aan dhahno sida aan dowlad u noqonayno noo naqshadeeya, naqshad noo sameeya si aan dowlad u noqonno. Waa isla kuwii ay dowladnimadeennu cadowga ku ahayd ayaan ka doonnay taladii. Waa isla sifadii aan dowladnimadeennu ku weynay, ayagiina sidii ay toodu ku jirtay ayay noogu taliyeen, sidii ay toodu ku jirtay oo aynaan qaran macnole ku heli lahayn, oo aynaan midnimo ku heli lahayn, oo aynaan ciidan ku heli lahayn, oo aynaan dowladnimo ku heli lahayn inaan lugaha la galno oo aan qoorta u dhiiban. Taasi maxayna dhaxal siisay marka? Hadalkan wax badanoo ka mida qalbigayga ayuu ka imaanayaa. Yacni waxaan uga hadlayaa waxaan ogahay inaan sheego. Waxayna dhaxal siisay maanta markii la yidhaha calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya naga dhexeeyaa loo dabaaldegayaa inay ka xamaasad badnaato sanad guurada calamada qabiilada, calamada qabiilka marka la xusaayo yaa inay ka xamaasad badnaato maalinta calanka Jamhuuriyadda loo dabaaldegaayo. Nidaamkii dowladeed ee aan u samaysanay in dowladnimada lagu daadejiyo oo dadka adeegga lagu gaarsiiyo in lagu bedelo booskii qaranka, oo marka la yidhaha maanta dowlad goboleedkiiniyaa jira, iyadoo laga fiirinayo in qabiilkeenna uu badan yahay oo reer hebel ay xooggan yihiin oo ay khatar yihiin, in la isku soo baxo, laakiin maalintii calanku ay cidlowdo, qarannimadii ay cidlowdo oo ay dad weyso. Marka dhallinyaroy, dhammaanteen xaaladdaasaan dhibanayaal u naha, welina waa ku jirnaa. Hal tusaalaan rabaa inaan idiin sheego. 25kii sane ee lasoo dhaafay, madaxdii qaran ee lasoo doortay waddankan ee madaxweynayaasha noqday, dad aqoon-yahanaha tihiina daraaseeya mushkiladihii ay la kulmeen. Madaxweynayaashii 80% isku mushkiladay la kulmeen, isku xaaladay la kulmeen, isku caqabado ayay ka gudbi waayeen Oo qarannimadii ay ka yegleeli waayeen oo lugahoodii ay ka taagi waayeen. Marka nimankaas madaxda ahaa isku iskuul kama bixin, isku qabiil ma aha, isku da' ma aha, isku derajo ma aha. Waxa keliyahoo ka dhexeeya waxay tahay ninka marka la dhaariyo la yidhaha madaxweyne qaranaa tahay, xilka saarani waa inuu qarannimadii u adeego. Wuxuu ku dhacaa godkii aan idiin sheegay oo loo qoday oo kii ka horreeyey uu ku dhacay. Mid ku dhex dhinta iyo mid ku dhaawacma iyo mid asagoo jiitamaya in yar qabta, intaasay dhaafi waayeen. Marka aniga fariintaydu waxay tahay oo aan hadalkan uga socdaa, dhallinyaroy, haddii aynan maskaxda ka xoroobin qarannimo ma gaarayno taam ah oo na baahi tirto. Inaan gaarna iska dhaafa, meel ku qorta. Xaaladaha hadda aan aragnay sannadihii lasoo dhaafay oo aan la soo kulannay waxay keeni doonaan inta aan haysannay inaan weyno haddayna maskaxdeennu shaqayn. Waxay keeni doontaa meel xun oo aynaan maanta ka fekeraynin inaan ku dhacno. Marka aniga waxaan dardaarmayaa, xaaladda aan ku sugannahay hees kuma filna, qiiro yari kuma filna. Waxay u baahan tahay inaan maskaxda shiilno, waxay u baahan tahay inaan wax daraasayno, waxay u baahan tahay inaan forums samayno. Awoodda meesha aad ka filaysaan idinkama jirto. Guddoomiye Champion iyo dhallinyaradiisa waxaan u soo jeedinaya oon ku tartarsiinayaa doodo maskax shiil ah in la bilaabo oo xaqiiqa warran ah oo laga wada hadlo 65 sano kadib maxaan u dayacannahay. 65 sano kadib wixii lixdankii aan haysanay maanta ma haysanno. Qaar badan oo ka mid ah isbitaalladii lixdankii shaqaynaya maanta ma shaqaynayaan. Lixdankii isbitaalka noo shaqaynaya maanta waa burburina, ma shaqaynayo. Marka inaan iska naalloonnoon, iska sheegannoon, iska gabayno daawo kuma helayno. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, hadalka waa ku dheeraaday, oo intaas aan u sheegayaa, waxaan jeclaan lahaa sanadkan inaan u qaadanno inaan wada hadalno oo aan doodno oo dhallinyaroy, wixii adeerkaa ka qaldamay oo aabbahaa ka qaldamay oo hooyadaa ka qaldamay inayna adiga kaa qaldamin. Dhibaatada adiga aad ku soo kortay iyo cabsida iyo mushkiladda adiga aad ku nooshahay inuuna cunugaagu ku noolaan. Haddaad cunugaaga ka saari weyso, cunugga uu dhali doono inaysan dhibaatadaasi gaarin waayo. Kolley mushkiladda dad unbaa ku soo bixi lahaa. Dadkii ku soo bixi lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Waxaan jeclaan lahaa dadka aqoon-yahankaa, dhallinyaraduna inay noo hogaamiyaan platforms inaan abuurno. Haddii aynan kacdoon maskaxeed helin, kama baxayno duruufta aan ku sugannahay, ihaanadana kama baxayno. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, aan kacdoonno, aan fikirno, yaynaan maxaabiis u noqonin aragti siyaasadeed oo qabyaalad lagu maldahay, yaynaan maxaabiis u noqonin. Hadda dareenkeenna yaa hagama taqaanaa? Laba siyaasi oo is haysata oo markay iyagu qol ku soo diriraan oo bannaanka ay yimaadaan, si ay qalbiga nooga xadaan, ilaa xanuunka aan qabnay og yihiin, isla markiiba qabyaalad noo shida, reerkeennaa la haystaa. Annaga marka intaasaa nagu filan. Annagoon arag oo aan weydiin oo aan dhegaysan oo aan garanayn wax laysku haysto ayaan leenahay hebel reerkeennu u daran yahay. Oo see ku ogaatay? Idaacaddan ka dhegaysto, hebelaa ka sheegay. Reerka dan heli kara keligiis intuu qaranka ka maarmo intuu joogaa 30 sannadood, 35 sannadood. Qaybo naga mida waxay dhaheen waa go'nay. Ilaa maanta baahida qaranka Soomaaliyeed miyay u daboolantay? Wixii qaranka Soomaaliyeed laga heli lahaa miyay heleen? Ma haystaan. 25 sano ka hor maamul goboleedyaa la sameeyey. Ilaa maanta maxay u dayacan yihiin? Maxay u dhiban yihiin? Because kalama raysan karno. Waa isla raysan karnaa, hal qaranaana, qaran Soomaaliyeeda. Wiilka Hargeysa jooga iyo wiilka Garoowe jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ka dibadda jooga ee Soomaaliga baahidiisa difaaci kara. Haddii qarankaas waxaan ahayn aad waqtigaaga ku lumiso, weligaa ma gaaraysa. Xaqiiqo la soo arkay waayo. Marka intaasaan rabaa hadalka inaanan waqtiga idinka lumin, waa ku dheeraaday. Arrimaha laga hadlay oo halkan laga faahfaahiyey oo aan aaminsannahay, ninkii labada waran lagu dhuftay muxuu yidhi? Kansalka iyo kan isha kee lagaa siibaa la yidhi, lagaa gooyaa? Wuxuu yidhi kansalka ha la iga gooyey si aan u fadhiisto. Annaga horta inaan fadhiisano meeshaan, inaan isugu nimaadno, marxalad la soo gaaray waay, xaalad la abuuray waay. Dhowr sannadood ka hor ma jirin, duruuf jirta awgeed. Marka laba waxyaabood oo maanta aan haysanno aan ku fara adaygno. Midda koowaad waa nabadgelyada. Nabadgelyada qofe ma laha, annagoo dhanaa wada leh.
Dadka ugu badan oo nabadgelyo la'aanta dhibanayaasha u siyaasiyiinta ma aha, waa shacabka Soomaaliyeed waay. Marka haddii nabadgelyo yar Ilaahay ku siiyey, waa inaan Ilaahay u mahad celinno oo masaajidda tagno oo qunuudno oo Rabbi u mahad celinno, labada gacmood ku qabsanno. Marka taa waxaan ku dardaarmayaa inaan qabsanno. Tan labaadaan uga baxayaa waxay tahay arrinta laga hadlay oo ah maamul dowladeed inta aan haysanno inaan ku fara adeegno oo aan sharciyaddeeda ballaarino. Si aan ugu fara adeegnoon dadka saxda aha u soo saarno, waxaan u baahannaa maanta inta naloo keenaa nala yidhi guddoomiyaha degmada Hodan adinka doorta. Bal aniga waxaan isweydiiyey, qofka xaafaddan deggan ee la leeyahay qofka kuugu fiican ee caafimaad kuu keeni kara, ee waddada kaa hagaajin kara, ee nal kuu shidi kara, ee cadaalad kaaga shaqayn kara, kaalay si aad u doorato isdiiwaan geli, ee dib isku dhigaya sabab la xiriirta nin idaacad ka soo hadla waruu ka maqlay, qofkaasi siduu u fakaraa qofkaas? Marka aan codayno, aan isdiiwaan gelinno, waa xuquuqdeenna. Qofna uguma roonaanayno, xisbina uguma danaynayno, ururna uguma danaynayno, dowlad joogta iyo mid maqan iyo mid soo socota uguma danaynayno. Fursadna soo martoon xaq u leenahay waay. Nabadgelyadana aan adkaysanno, maskaxdeennana aan shiilno oon maskaxda ka xorowno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.